Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa shacabka reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan halkan baaq uga diraynaa, uga jeedinaynaa siyaasiyiinta reer Somaliland meelay joogaanba, oo ugu horeeyo madaxda, madaxweynaha iyo madaxda ururada iyo kuwa xusbiyadaba. Waxaan leenahay, iyaynaan noqon maalinkan maanta dowladdii Soomaaliya markay burburtay sidii koonfuri noqotay in Somaliland noqoto ma habboona. Taariikhahana waxbaa laga bartaa. Raggii Somaliland haaneeday oo markii hore horaan qaaday ee ku dhawaaqay tanaasul bay muujiyeen, marka laga soo bilaabo shirkii Boorame iyo shirkii Burco iyo shirkii Sheikh iyo shirkii Garadag iyo kii Ceeri Gaabo iyo shirarkii badnaa ee la qabtay. Waxaa lagu aqabtay in dadka reer Somaliland ay isku tanaasulaan. Koonfurra waxaa laga bartay inay ku dhawaaqaan markii jabhaddii UNC ay Muqdisho qabsatay ee Jenaraal Caydiid hogaaminayey in Cali Mahdi madaxweyne deg dega loo sameeyo, oo uu damco inuu ninkii usoo galgashay ee Jenaraal Caydiid ee SNM wax isku ogaayeen inuu inqilaabo qoladii la odhan jiray magaca lahayd ee Siyaad Barre ka dambeysay. Marka waxaa ka dhashay koonfur in car iyo car ay ka dhacdo, oo markuu Caydiid, Jenaraal Caydiid lagala wareegay meeshii, maamul layska dhistay, ay Jenaraal Cali Mahdi ay waxba u socon waayeen. Markii Cali Mahdi waxba u socon waayeenna, uu Cali Mahdi heer dabada geliyey, Abgaal dabada geliyey, Hawiye ay halkaa isku riiqmeen. Caydiidna wuu isna tanaasuli waayey oo uu arkay de inuu axmaqnimada ninka waxaa la isku dilayana ay Hawiye yihiin iyo dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeedna uu halkaa ku fashilmay, ay ka dhalatay Somalilandna ina godo. Markii dambena ay nin waliba gobol waliba gaar u goo oo gobollo gobol wax u ogolaan waayo ay ka dhalatay. Waxaan leeyahay, waxaad moodaa Somaliland way ka badbaaday 30 sane hore. Haddeer in Muuse Biixi xilli waqtiyeedkiisii sidii Cali Mahdi laysku soo abaahaystay oo aan tanaasulkii meesha ka baxay ay ka shaqayn jireen odayaashii guurtidii hore ahaa ee Xaaji Cabdiwaraabe lahaa, ee Cabdiraxmaan Tuur lahaa, ee Inacigaal lahaa, ee Siilaanyo lahaa, ee raggii hore lahaayeen, in tanaasulkoodii meesha ka baxay oo lagu go'aansaday car iyo carar ay ka socoto Somaliland. Oo marka maanta Muuse Biixi la eego siyaasaddiisa la fashilinayo iyo sida loo fashilinayo iyo tallaabadu qaado oo la jaanjaamayo iyo dadkii oo ka hadlaya, ama xildhibaan ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama mucaarad ha ahaadeen, ay la afkaar yihiin kuwii qaranka Soomaaliyeed ee koonfurta fashiliyey, inay la afkaar yihiin, oo aada moodid in meeshta maalinba ninkii Somaliland mucaarad ku ah oo cadowgiisa ah qaar taageerayaanba iyagoo bareedhahooda dhiibanaya. Waxaan la yaabanahay, waan ka haddeer urur ka muuqdaa in aad moodid halkii Cali Hudheella ay marayso caawada haddii doorashadu dhacdo oo Muuse Biixi laga helo. Muuse Biixina ma tanaasulaye, car buu ku wadayaayo, meel bay dabada gelaysaa. Haddii laga helana, ka laga hele kalena heer buu dabada gelinaya, gobol gobol baa dabada la gelinaya, qoys qoys baa dabada la gelinaya, guri guri baa loo kala safanayaa. Tii koonfureed, siyaasaddii koonfureed baad mooddaa in Somaliland oo Soomaali ka noolayd ama aad moodaysay in wax ka nabadgelya ka yar jirto oo dadka Soomaaliyeed iskugu yimaadaan, in iyadiina loo soo xabiya biyo dhaansaday oo ay nimankii argagixisadahaa iyo dadkii ictisaano iyo dad kale iyo culimo diimeed iyo howlo kale ay aasan yihiin. Waxaan leeyahay, caqliyadii odayaashiina ay dhammaadeen oo guurtidiina ay tamar gabtay, baarlamaankiina ay ka dhasheen inama aan colmooga ay ka dhasheen oo iswada qabsanaya oo iswada riixaya. Waxaan la yaabanahay, baarlamaankii waxaa ka dhawaaqaya bay gobolaysi baa ka dhex bilaabmay.
Ururadii bay gobolaysi baa ka bilaabmay, xusbiyadii bay gobolaysi baa ka bilaabmay. Waxaan leeyahay Muusena tanaasul madaxweynenimo isagana kama muuqdo, dagaal buu ku jiraa, dadaalla waa ku jiraa, waana madaxweynihii koowaad ee cadowgiisa kaga qeylaalsiiyey. Mucaaradkuna waxaad moodaa inay iyaguna mucaaradka maanta jira ay Somaliland ay la tafan yihiin, ama urur ha ahaado ama xusbi ha ahaadee, dadka ka soo horjeeda Somaliland. Waxaan leeyahay waxay maraysaa 91-kii halkay Muqdisho ka baaba'day ee dowladdii Cabdillahi Yuusuf ay ku socon weyday, ee tii Salbalaadheedina Caydiid ku socon weyday, ee Caydiid ku dhintay. Haddana odaygii la odhan jiray Habargidir ee la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan isna uu aqalka ka bixi waayey oo ay isku dhalaashay. Halkeedii baad mooddaa inay marayso. Muuse Biixi waxbuu dhaqdhaqaajiyey, waxaanu islahayn waa niman kornayla oo saraakiila, siyaasad baa uga meel taalla, si Etoobiya hawl baa u taallay. Itoobiyana waxaad mooddaa in lafteedii aad hawsheedii raagtay. Waxaan leeyahay dadkii reer Somalilandna caqliyadoodii shaqayn weyday. Siyaasi jiitaaya ayaa Muuse weli waxaad mooddaa lagama quusan, uu galgalanayaa. Waxaan se leeyahay haddii uu galgalashaada ku guulaysan waayo oo ay ku mucaara ay sidaa ay dowladda Muuse ku burburto, in aanu ceebta la suwiyey isaga iyo ciidankii qaranku iyo siyaasiyiinta la socota in aanay sidaa ku hadhayn oo ay talala dhigay mid ka xun oo tii qaaxa ah ay dambayso. Soomaalina aanay dani ugu jirin, Somalilandna aanay dani ugu jirin. Ninka maanta u hambayn waaya oo la shaqayn waaya oo cadowga la difaaci waaya, in ay berito tii qaaxa ula soo baxayaan oo ay ka xumaan doonaan koonfurtii ka dhacday, waqooyigu uu ka xumaan doono. Waxaan leeyahay oo geeskuba uu siraadmi doono oo Jabuuti khalkhali doonto oo Etoobiya ay khalkhali doonto ayaa soo muuqata. Waxaan leeyahay dadkii ha noqdeen xaajiyaal taliya ha yeesheen. Inamada baarlamaankana waxaan ugu baaqaynaa, waar bahasha hoos u dhigo, guurtiyeeyo, int kuwiina aamusanana hadlino, dee guurtiyeeya oo bahasha guurtiyeeya oo madaxweynaha ka guurtiyeeya oo mucaaradka ka guurtiyeeya. Ilaahay ninkuu qoraa beri imanaya, ninka saa damba mid baa imanaya. Eese bahasha ha ka dhigina maatada iyo dumarka iyo carruurta ha isla jeedhina. Dalkuna meel wacan buu marayaa ilaa hadda, wax khalkhali ma jiraan, wax xumaana oo weynina ma jiraan. Ee waxaad mooddaa fafaalaha soo muuqda inay tahay ay soo eeg tahay in ay tahay aan waxbaba laysku hambaynayn, waxbaba laysku hambaynayn. Muuse waxaan leeyahay Etoobiya heshiis la galay, heshiiska Etoobiya waxaa ka dambeeyaanu garanaynaa, hawlo adag baa ka soo socda. Haddii dadku waxaad moodaa inay maanta qaranka iyo qofka ceebtuu ka carari jiray, iyo haddii Muuse uu Itoobiyaanka iyo ciidanku maanta haysto cid ku laayo, eed baanu ugu samayn lahayn. Haddiise halka la marinayo ay sii socoto, dee waaba loo garaabi doonaa oo waa laisku garaabi doonaa, ama Muuse uu jiitaan noqdo uu waxba maqli waayana, kuwa kalea loo garaabi doonaa. Meeshana waa burbur oo tanaasul haddii la waayo waa tii Cabdicaydiid iyo Cali Mahdi ilaa haddana aad garanaysaa, marba shaar loo soo tolayo, marba shaar loo soo tolayo, marba si shaar tolanaysa, marba shaar tolanaysa. Haddeer waxaad tolatay in beelihii koonfureed ay haddana hogaamiyo kooxeedadii dib u dhashaan oo hubka la kala boobo, hogaamiyo kooxeed fadhiyaan. Haddii Al-Shabaabna ay meel fadhido ay ballaadhatay. Waxaan leeyahay odayaasha guurtida fadhigaa ka kaceen, odayaasha baarlamaanka inamada ahina waa rag kuwa waaweyne, dee waxa u liqimeen oo waxa u sheegeen Ka la fahmi waayana dee xildhibaankii raaskiisa heerkiisa dee oday ah oo nin weyna dee hala keena meesha. Waxaan leeyahay caaqiladu fadhiga ka kaceen, salaadiintii hore ee waaweyneedna fadhigaa ka kacdo ee waaweyneed. Haddii kale waxay noqonaysaa 91-kii koonfur waxay u taqaanaan 91-kii burburtay, inana aynu u naqaano 2024-kii in Somaliland ay burburtay. Dee ha loo aqoonsado, tuulo tuulo yaani u gudbin, magaalo magaalo yaani u gudbin, cidi yaanay soo gelin, wada hadal cidi matashaa yaanu bixin. Dee halkaasay ku socotaa baan leeyahay. Qaran Geeska Africana dee waa siraadmaya, waalmaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waar hala isbadbaadiyo dowladda Etoobiya iyo ta Jabuuti. Waxaba waxaan leenahay, waar caqliyaddu ha shaqayso, caqliyaddu ha shaqayso. Jabhada la isu soo abuuraa hooy, ninna uma dara. Waxaan maqli jiray beri baan garaya sacabka la garaacay berigii Jabuuti ay ku heshiiyeen Mingiste iyo ninkii la odhan jiray Siyaad Barre, oo dadku ay la heshiiyey in sacabka la garaacay ay bahash dur isku rogtay oo si kale isku rogtay. Waa dhici kartaa in sacabka maanta dad garaacayaanoo dowlada haystaanoo ictiraafya haystaanoo waaweyn yihiinoo ay sacabka garaacayaan oo ay leeyihiin dhaqaalana haystaan, ayse isku rogi karto. Yaana isku kiin rogin. Nin wey weliba ragga waaweyn ina Cumar Geelle iyo Abiy iyo Xasan Shiikh iyo Muuse iyo Kakeniya iyo geeska ragga ku nool, dee waa inay fikir keenaan. Kana Eritrea, odayga Eritrea iyo waxaan leeyahay fikir ha keeneen. Eritreyaankuna waa soo riixaya. Ninba nin buu doonaya inuu ka faa'iidaysto, qofba qof buu doonaya inuu ka faa'iidaysto. Waar waxaan idin leenahay, waar caqliyaddu ha shaqayso. Nimanka mucaaradka Somalilandna, waar wax dhigta, waar hooy, nin walooba halkaad ii joojisaan kuu joojinayaaba mala halkii Caydiid iyo Cali Mahdi weeyaane. Waar ka daaya halkii ha isku joojinine. Nin walooba halkaad adigu ii dhigtid ee aad dhigtid arrinta ayaan anna hadhow dhigayaa, ha odhanina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay khayra ka dhigo. Hambalyaana idin leeyahay dadka reer Somaliland iyo odayaasha guursida fadhiga ka kaceen baan leeyahay, iyo dadka caqliyaddu shaqaynayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ninkii taageeraya Muuse hadduu maanta guulaysto, cuqdad iyo ciqdi baa meel yaalla. Haddii laga guulaystana, cuqdi iyo ciqdad baa meel taalla oo Hargeysa iyo Berbere dhexdooda. Haddii ninba meel galo, Arab meel galay oo Garxajis meel galo oo Habar Jecla meel gasho oo Habar Awal meel gasho oo siyaasaddii Somaliland saa loo rogay, dee siyaasaddii wacnayd ee dadka kala jiidashada lahayd ee waxqabadka lahayd